Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa.
Mustafa Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin waxa uu ku hadlay waa hadal aan marnaba laga filaynin, laakiin ciddii caqli lahi ay fahmi karto hadalkaasi halka uu ka yimid, halka uu ku jeedo iyo waxa uu daaran yahay. Run ahaantii waa mid dad badan qalbi jab ku noqotay, laakiin cid kasta oo wax fahansan arrimahan oo kalena oo dorasta amaba u dhuunduleesha ay fahmi karaan waxa uu yahay. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabnaa inaan halkan kaga hadalno arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee ah hadalkan aad iyo aadka xanafta u leh ee kasoo yeeray amaba uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Muuqaalkan noo sii share gareeya, la wadaag saaxiibada Facebooka kugu wehelinaya, page-kaana soo follow gareey oo ka mid noqo dadka ku xiran. Mustafe run ahaantii dhowr arrimood ayuu taabtay. Dagaalkii Dawacaaley ka dhacay ayaa wax badan bannaanka u soo saaray. Waxaad ogsoon tihiin in dad nabad loogu yeeray oo salaadiin ahayd, qaarna la laayay, qaarna la xirxiray, dadkii shacabka ahaana dad fara badan laga laayay. Arrintaasi Dawacaaley ay ka dhacday kadib markii nabad loogu yeeray, salaadiintiina ay halkaasi yimaadeen, isla markaana ay usoo diyaar garoobeen, laakiin wax aysan filanaynin ay la kulmeen. Hadalkani waxa uu u saangadayaa amaba uu u muuqdaa mid raalli looga yahay wixii halkaasi ka dhacay. Laba qolo way dagaalantaa, laba beelood way dagaalamaan, laakiin mas-uuliyad darrada intaas la eg cidda qaadaysa ya ay tahay. Haddaba inta aanan sii dhammaystirin muuqaalka, bal aynu isla aragno erayadan Mustafa Cagjar uu warbaahinta si cad ah isagoo aan la garban uga sheegay. Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, laakiin isagu Siyaad Barre uu leeyahay. Ma aysan ahayn gogol noocaasa ama munaasabad noocaasa in waxyaabahaas oo kale looga hadlo, mana aysan qusaynin, laakiin waxa aad dareemaysaa in isaga qudhiisa gocasha ay ku jirto. Sidoo kale hadallo kale oo aan munaasib ahayn oo gaf weyn ah ayuu halkaasi ka sheegay, oo ay ka mid tahay wixii ay la dagaalameen oo Dawacaaley kula dagaalameen argagixiso in ay ahaayeen. Isaga ayaana afkiisa ka sheeganaya. Bal aan isla dhegaysano labadaasi qodob oo midna uu yahay hadalka uu Maxamed Siyaad Barre kusoo hadal qaaday iyo midka kale ee uu leeyahay argagixiso ayaa xadka kasoo tallawday oo aynu tuhunsanayn.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Weli waan tuhunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas-uulka u ahayn. Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, cidda Maxamed Siyaad Barre xilligan la dagaalamaysa yay tahay ee isagu uu og yahay? Haddaba hadalkaasi soo ma noqon karo colaad hurin? Soo ma noqon karo? Sidoo kale mas-uuliyaddii wixii halkaasi ka dhacay soo ma noqon karto mid la rabo in la isaga rogo oo dadka lagu marin habaabiyo? Waadna arkayseen sida sawirkan ka muuqata meel kasta qabsaday waa salaadiintii waxa gawaaridaasi saaran oo maxaabiis ahaan loo qabtay. Waxa sidaasi u gelayana waa ciidamada isaga uu xukumo ee hoostaga ee Liyu Booliska loo yaqaano. Taas intaas markaynu kaga soo tagno, yay tahay cidda dagaalka hurinaysa hadda haddii isaga uusan hurinaynin? Waayo waxa uu sheegayo ayaa waxa ay tahay dagaal hurin. Argagixisada uu sheegay ee halkaasi ka dagaalantay yay ahayd? Halkee ka baxday? Haddii ay dagaalameen aaway? Qof kasta oo arkay waxa noocan oo kale ah, muuqaalkan ha noo share gareeyo, meel dheerna ha gaarsiiyo fariintan. Sidoo kale qaybta hoose ee faalada ama commentiga aragtidaada iyo sida waxa noocaan aad u aragto amaba looga fal celin karo nagula wadaag. Waa ku mahadsantihiin inaa halkaan nala soo gaarto. Run ahaantii cadowgu waxyaabo badan ayuu ka faa'iideysanayaa, waa cadowga Soomaaliya. Wax badan ayaana soo baxaya sida muuqata, wax kalena kulleyta waa arki doonaa. 2025 ayaa la galay, 2024 wixii uu ahaa waynu ogeyn, laakiin hadda bal sida wax noqdaan ayaan ogaa doonaa.